Wararka naga soo gaaraya magaalada Maqale ee caasimada Tigreega ayaa waxay sheegayaan in duqeymo xooggan ilaa gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay ilaa waaberigii saaka ay ka dhacayeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Maqalla. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa duqeymo xooggan oo isdabajooga ka fuliyay xarunta gobolka Tigreega ee Maqalla. Afhayeenka jabhadda TPLF dhankiisa waxa uu sheegay diyaaradaha daroonka inay saacadihii ugu dambeeyey ay dul taagnaayeen magaalada Maqale, islamarkaana duqeymo ay ka geysteen fariisamo dhowr ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka iyo sidoo kale goobo dad rayida ay degan yihiin, siduu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka ee Itoobiya guule ayay ka sheegatay duqeymo iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, waxaana dhinaca kale saraakiisha ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku mashquulsan yahay hogaaminta dagaalada ka dhacaya qaar ka mid a gobolada dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay warbaahinta aanan kasoo muuqan ayaa u muuqanaya inuu ku mashquulsan yahay kulamo la qaadashada qaar ka mid a dadka deegaanka iyo sidoo kale ka midho dhalinta sidii loo adkeyn lahaa goobihii ay natiijo ahaan ku guulaysteen ciidanka ammaanka ee dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay ka qabsadeen jabhadda TPLF. Dhinaca kalena, sawiro lasoo bandhigay waxay muujinayaan dhismayaal dad rayid ay degan yihiin oo duqeymo xoogan ay ka dhaceen, kuwaasoo ku yaala bartamaha magaalada Maqalla, sida jabhadda TPLF ay baahisay. Telefishinka Tigreega ayaana laga baahiyey sawirada iyo muuqaalada muujinaya in duqeymahan ay ku dhaceen qaar ka mid a goobaha ay dadka deegaanka degganaayeen.